Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya dhididii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato. Waa barnaamijkeenan, waa dhowr qodob oo xasaasiya iyo xaaladda ka taagan Puntland iyo dagaalkii markaa lagula jiray. Waa nimankii horgallada ahaa ee dullaanka iyo weerar kusoo qaaday maamulkii Puntland, balse ay la kulmeen waa guuldarro iyo dhirbaaxo ku dhacday oo jabkaasi uu noqday gebi ahaanba markaa ay nimankaasi baaba'aan ama dagaalkii iyo hawshii ay wadeen ay noqoto mid marka ay ku guuldaraysteen, oo laga soo bilaabo maalintii koowaad ee laag nimankaa lagu weeraray ee hubka iyo gaadiidka iyo technikada wax walba markaa lagala hadhay. Waxaa ku xigay waa weerarkan marka maalintii Doraad Gaalkacyo ka dhacay. Ugu dambayntii marka maanta maxaa dhacday? In gebi ahaanba markaa la iswada dhiibo. Qodobadeena waxa aynu kusoo qadanaa ka mida waa ninkii ina Shire Abgaal, horgalkii weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud isagu u shaqaynayey, oo qayladiisa iyo cabaadkiisa markaa caawa idaacadihii laga soo daayay barihii bulshada, isagoo baxsada taagan markaa hoogayay ba'ayay iyo badbaadiya. Siciid Cabdullaahi Deni baa hub halkan kala soo galay, Siciid Cabdullaahi Deni baa ciidan meeshan keenay, Siciid Cabdullaahi Deni baa halkaa wax ka wada. Waa ninkii laga nasan waayey ee maalin walba hubka iyo technikada inta uu Garowe markaa la soo galo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurta raaligelinaya ama Xasan Baraf. Waa ninkii isagu rabay inuu markaa Puntland burburiyo, haddana u joogay dagaal buuxa inuu meesha ka rido. Balse Siciid Cabdullaahi Deni iyo ciidankii Daraawiishta Puntland igu soo orod ma ahan. Dagaalkii dhacay iyo jabkii ku dhacay nimankii BSF ahaa ee Xasan Baraf u shaqaynayey, taasi waxay sababtay xeradii markaa ugu weyneyd oo ay deganaayeen, dee dabcan ciidankii gebi ahaanba markaa waa iswada dhiibeen. Waxaa ku xigay waa ciidamadii iyaguna markaa Mudug joogay oo ciidankii beeshii Leelkase markaa kasoo jeeday, oo Leelkase ayaantanba iyaga laftooda horgalle u bateen, iyaguna markaa maanta waa isdhiibeen oo ciidankoodii ayaa ay dib ugu soo laabteen.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamuud Bashiir Xasan oo ah korneyl saraakiisha Puntland ka mid ah, baryahan dambena xoogaa ciidan ka dhex maqnaa, intii ugaasku uu gacanta ku hayay, maanta wuxuu ku dhameeyey in xaduudaha Puntland iyo amniga la sugo, ciidamada lala shaqeeyo, shaqadaas aan mas-uuliyadda koowaad qaadano. Waxaan dadweynaha u sheegayaa Soomaaliya iyo kuwa reer Puntlandba inay midnimada Puntland ay muqadas tahay, difaaca in loo soo wada jeesto. Waxaana caddaynayaa ciidamadii tabashada qabay oo anigu aan taliyaha u ahaa dhammaantood inay ku wareegeen ciidamada ay ka mid noqdeen maanta laga bilaabo ciidamada Puntland daatadii la mariyey.
Ciidamo kaloo beesha Biciidyahaan kasoo jeeda ayaa jiray, iyaguna waa isdhiibeen. Balse arrinta ugu la yaabka badan ayaa waxay ahayd markii uu Siciid Cabdulaahi Deni ku ballan qaaday in muddo 24 saacadooda xero kasta ama ciidan kasta oo markaa ciidankii duulaanka kusoo qaaday maamulka Puntland ee rabay inay burburiyaan ee markaa u shaqaynayay Xasan Baraf, haddii aysan markaa 24 saacadood gudahood isku soo dhiibin, gebi ahaanba in markaa la baabi'in doono. Xaaladdii waxay noqotay in markaa la isjabsado oo nin walba isagoo ordaya uu markaa yimaado.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Farxaan Cabdulaahi Cismaan oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka la wareejiyey maantay oo ka tirsanaa Daraawiishta Puntland, dibna xoogaa u khilaaf uga dhacayo federaalka u wareegay. Marka waxaan hadda caddaynaynaa annagoo ah ciidamadaas, sidii taliyuhu u sheegayba, annagoo ugaaskayagu taladii una siiyey iyo amarkuna siiyey inaanu meeshaa ku nimid. Hadda markaa kabacdina guddiga odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada markaanu kala wada tashanay danta Puntland inay muqadas tahay ayaa noo soo baxday. Annaguna go'aankaasaan qaadanay. Dhammaan ciidamadiina waxaanu ku wareejinay mas-uuliyiinta Puntland oo xildhibaano leh oo wasiiro leh. Ugaaskii guud ee beesha Tanade amarkiisaana qaadanay.
Ninkii markaa Jimcaale ordaaye ahaa ee muddadii hadda lasoo dhaafayba ina waalayay, ugu dambaystii markii uu arkay xaaladdu inay xun tahay oo ciidankii Daraawiishta Puntland, nimankii geesiyaasha ahaana go'aan ay ku qaateen gebi ahaanba in la baabi'iyo nin kasta oo markaa isagu inta uu meel degay ama xero samaystay ama ciidan isu keenay in Puntland uu markaa baabi'iyo, uu dagaal ka rido. Dee xaaladdii markii ay xumaatay waa la iswada dhiibay, ama Mudug joog ama Garowe joog ama meel kale joog ama Boosaaso joog, gebi ahaanba way isa soo wada dhiibeen. Waa horgalladii markaa isu soo hubeeyey in ay Puntland burburiyaan.
Iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaanu intaa wada joogno, aanu si sharaf leh kula noolaano, intay doonaba ha ahaatee, inaanu si sharaf leh kula noolaano, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno.
Kalgacal iyo walaaltinimo.
Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garowe. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweyntii galgacaylkana loo muujiyey. Annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan aan ku soo gacan galanee maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guuto Saxardiid.
Waxaa afka qayla markaa isagu furtay, isagoo hoogayay ba ay taagan, waa ninkii ina Shire Abgaal ahaa oo cabsi darteed markaa ay nolosha jiif iyo joogba markaa ay u diiday. Adduunyada intaad nooshay wax walba waad arkaysa. Waa ninkii ina Shire Abgaal ahaa ee u shaqaynaya Xasan Baraf ee Puntland burburka ka daa looga taag waayey, ee maalin walba inta uu Garoowa yimaada isagu hanjabayey oo ciidanka Jimcaale iyo kuwo kale oo horgallayii ay dhinac ordayeen ama hor ordayeen. Ninkii balqaylada ka baxaysa caaw ila dhegeysta.
Siciid magaalada Garowe ciidamo kusoo guraya, waxa uu rabo inuu waduuna rabaa. Madaxweyne, adaa magaalada caasimadda ciidamo kusoo guraya, adaa Boosaaso ciidamo ka keenay, adaa xalay keenay, adaa caawa keenay, adaa kuwo kale soo socdaani. Waxaas oo ciidan oo aad soo wadid marna ka bedeli mayso in dadku wixii ay lahaayeen ay kula wadaagayaan, marna ka bedeli mayso inaad dadka bajinaysid oo ku bajinaysid qoryo iyo ciidan.
Qoryo iyo ciidan la iskuma bajinayo iyo technico ee ballanba waxaa lagu qaaday in gebi ahaanba horgal oo dhan iyo inagumeed iyo nin isagu markaa usoo hub qaatay, isagoo Xasan Baraf qancinaya inuu Puntland burburiyo, inaan la cafinba oo markaa ama la laayo ama xabsi daa'im godad markaa laguba guro. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, ee 24 saacadood ayaa uu u qabtay ciidan walbaba inay isa soo dhiibaan. Waa tan kaliftay in uu markaa ninkii ina Shire Abgaal ahaa, horgalkii ugu weynaa, uu caawa markaa cabaadkiisa iyo qayladiisa aynu maqlayno. Arrintuma intaan keliya markaa ku eg tahay? Maya. Waxaad moodaa dhirbaaxada marka maalintii Dora dhacday iyo burburka iyo jabka ku dhacay gebi ahaanba waa ciidankii uu diyaarsanayay labadii sano ee markaa lasoo dhaafay ama sanadkii ugu dambeeyeyba. Ninkii Xasan ahaa waagii baa ku baryay. Marba haddii uu xaqiiqsaday oo uu arkay inaysan Puntland u joojinayn wax walba oo uu keeno ama ciidan walba markaa meeshaa laysugu keeno iyo hub kasta, waxaad moodaa inuu isdhiibay ninkii Xasan Gurguurta ahaa. Oo tallaabada hadda aynu ka arkaynay qaylada iyo cabaad ka baxaya waa ina Shire Abgaal, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Mid lamida ayaa markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo galay isagoo u taagan Puntland, yani waa hooyadii federaalka, Puntland waa meeshii waddanka laga aasaasay, in dagaal laga rido mid aan raalli ka ahay ma ahan, balse madaxdii joogtaa wax ka qaldan yihiin. Adigu sheeka maala yacniya cabaad ka baxaya meeshaan ila dhegeyso.
Anigoo ah Maxamuud Daahir Warsame Ismaaciil oo ka tirsan ciidanka BSFta saraakiisha, waxaan soo istaagay inaan ka jeediyo baaq nabadeed Siciid Cabdullaahi Deni, madaxda BSF. Waxaan leeyahay RBLka iskuul ways qaniinaan, ninka waxa soo socda waxa jooga ma garto, gacmo waji hoos baa loo wada dhaqaa. Marka dhexdiina ayaa laga faa'iidaysan, heshiiya. Mudane madaxweyne, wax badan ka tag. Madaxda BSF Soomaaliya wax badan idinkuna ka taga. Sababta marka wax badan ka tag waxay la mid tahay sababta bahasha la yidhaha geesnimada ka mid tahay, sabirka iyo dulqaadkaba.
Isagu shalay taagnaa waa inay Puntland burburtaa, waa in ciidama markaa federaalka matalaya la samaysto, waa in kan la sameeyo. Ilaan markii tamar la waayo ama waxba la iska celin waayo ama la jabo, dee hadalku noocaas u imanaya. Waxaa cad marka dagaalkii la rabay iyo xooggii lagu socday iyo duulaankii markaa lagu socday oo dee inaad Diyaano isaguna markaa xanaaqsan ama cadhaysan ama wuxuu ku baxay ilaa hadda markaa la laayahay, isagana gabadh markaa lagu darsaday, waa ta layidhi duulaanka qaad, isaguna inuu markaa wax qabsado ama sida Aadan Madoobe markaa loo fadhiisiiyo Puntland madaxweynaha looga dhigo ayuu qorsho u ahaa. Balse taasi socon mayso. Puntland ciidan adag bay leeyihiin oo Xasan Baraf iyo cid kasta oo timaada dee ayagu waddadaa marsiinaya oo u dhimanaya dhulkooda iyo deegaankoodaba. Jabkii markii uu dhacay ee laga soo waaqsan waayey oo la arkay gebi ahaanba hawshii sanadkan oo dhanba la waday iyo wixii hub la soo gelinayay inay shaqayn weyday, oo in alayaale intii xero iyo ciidan markaa la diyaarsaday gebi ahaantood wax la baabi'iyey, wax la laayey, wax baxsaday iyo wax isdhiibay ay markaa noqdeen, dee jawigii waxaad moodaa in ay wax ka bedeleen markaa. Balse taasi socon mayso, layskaga joojin maayo. Nin walba oo Puntland markaa duulaan kusoo qaadayna, dee Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulkii Puntland, wacad ayaa uu ku qaaday meeshii nimankii Calmiska joogay la marsiiyey in ragga iyaguna markaa lacagaha soo qaatay horgallada ah ee raba maamulkii Puntland inay markaa burburiyaan, iyagana meeshii meel lamidun bay markaa mari doonaan, oo sidii kuwa loo xasuuqay ee loo baabi'iyey ayaa dabcan iyagana markaa loo baabi'in doonaa. Waxaad moodaa xaaladdu inay isa soo bedelayso.
Oo guusha ay Puntland gaadhay iyo jabka iyo halaagii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii uu markaa diyaarsanayey iyo horgalladii u shaqaynayeyba, dee hoogay iyo ba'ayda iyo qaylada ka baxaysa, dee waa taa aynu caawa u jeedna meesha. Marka waxaa cad in la kala adkaaday oo dee mar kale moogiy hadda iyo waqtiyada soo socda marka aysan kuma fikir doonin inay mar labaad soo rogaal celiyaan. War wixii kusoo kordha aynu arki doonaa. Videogana halkaasaan raba inaan kusoo gabagabiyey. Intaan sugmaadno video lamid a iyo wixii cusub kusoo kordha, insha Allah waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.